الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إخوة الكرام، الحمد لله، إلهينا soo gaarsiiyey Ramadaankii aakhirkiisa ee caawa ay noo tahay 29. Waxaanu Ilaahay ugu mahadcelinaynaa Ramadaankii Ilaahayna waafajiyey inaan soonno ilaa aakhirkiisana soo gaarsiiyey. Habeenka ugu dambeeya Ramadaanku, nabigeenu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, kumanaan yaa naarta laga xoreynayaa. Habeenadaasaan ku jirnaa, waxaa la doonayaa dadaalka inaan sii kordhino, khaasatan xilligan waxaa ku aadan waajib kale oo Ramadaanka aakhirkiisii la marayo, waa zakaatulfidri. Zakada la yidhaahdo zakaatulfidri waxaa laga sakeynayaa bedanka qofka daatadiisi oo Ilaahay abuuray yuu ka sakeynayaa oo ku dahirayaa wey, waana waajib zakaatulfidri. Marka zakaatulfidrigaasaan kelimaad yar kooban yaan marka isku baraarujinaynaa si marka ay waqtigeeda noo dhaafin. Zakaatulfidriga afar qodobaa ugu muhiimsan markaan soo koobno. Xukunka zakaatulfidri muxuu yahay? Sababka loo jideeyeyna muxuu yahay? Waqtigiisina goortee wey? Iyo qadarka la bixinayo. Intaasaan in yar ka kooban oo maaragtay aan badnayn yaan ka soo qaadanaynaa. Xukunkiisa waxaa weeye zakaatulfidri xugun ahaan waajib weeye. Xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar warinayey radia allahu canhu wuxuu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfidri min Ramadaan. Zakaatulfidriga oo Ramadaanka aakhirkiisa ayuu nabigu waajibiyey sala allahu calayhi wasalam, saacan min tamrin, suus tamara in la bixiyo, oo saacan min shaciirin la bixiyo, iyo wixii kale luquuta oo dadkii ay cunayaan in lagu bixiyo. Qof kastana ayay ku waajibaysa awoodo, sagiir iyo kabiir iyo Maalik iyo mamluuk, addoon iyo sayidkiisi, lab iyo dhadig, dhammaan zakaatulfidri waa laga rabaa. Qofka muslimka ee mas-uuliyadda haya yaa naftiisa inuu ka bixiyo, inta kale uu mas-uuliyaddooda hayana inuu ka bixiya waajib ku ah. Zakaatulfidriga marka sidaasuu waajib u yahay. Rasuulku wuxuuna faray sala allahu calayhi wasalama an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaat, salaada ciidda intaan loo bixin in la guto oo la bixiyo. Waqti ahaan waxaa weeye salaatul ciidda intaan loo bixin in la guto. Ama haddii salaatul ciid mar la tukado qaduu noqonayaa. Zakaatulfidrigii in la bixiyo qabla salaati alciid waqti ahaan waa waasac, Ramadaanka dhan waa la bixin karaa, laakiin waajibidiisa waxay ku aadan tahay Ramadaanka aakhirkiisa iyo salaada ciid ka hor. Habeenka oo ciidda ay soo gelayso habeenkaas ayuu waajibayaa ilaa salaata ciidda intaan la gelin. Intaas ayay yacni bixinteeda waajib tahay, waqtul wujuubkii weeyaan. Laakiin qofkii Ramadaanku u bilowdo inuu iska sii bixiyo way u bannaan tahay. Qofkii yacni aan soo gaarin ciidda, aan soo gaarinna oo Ramadaanka dhexdiis Ilaahay ku oofsado laguma laha. Cunugii dhasho habeenkii ciidda ahna laguma laha, ilaan Ramadaan ma soo gaarin. Marka bacdi Ramadaanka ka mid ah iyo bacdi ciidda ka mid ah inuu qofka soo gaaro saas ay ku waajibaysaa wey. Zakaatulfidrigii yaynu ku waajibaysaa cala almuslimi alqaadiri calayha, qofka muslimka ah oo awoodo inuu bixiyo. Qofka aan waxba haysan habeenkii ciidda ah iyo maalinkii ciidda ah Wax noloshiisii ka badan aan haysan kuma waajibayso, qadana kuma ah. Qofka awoodo weeyaan ciiddaas intii lagu dhex jiro habeenkeedii maalinkeeda waqtigeeda marka kaa weeye. Qofka ay ku waajibaysaan muslimka qaadirka weeye, asaga iyo inta uu markaasi mas-uuliyaddooda hayo oo caruurtiisii xaasaskiisii ay ka mid yihiin, sidaas oo kale waalidiintiisa oo uu gacanta ku hayo oo mas-uuliyaddooda uu hayo hadday jirto, intaas inuu ka bixiyaa ku waajibayso. Qadarka la bixinayo saacan weeyaan oo tamar ah ama se shaciir ah ama wixii markaas dadka ay yani ku quudanayaan oo isticmaalayaan. Mathalan haddii dadkii marka bariiskii ay u badan yihiin oo isticmaalayaan, bariiskaasaa lagu bixin. Haddii badar kale ay isticmaalayaan, badarkaasaa lagu bixin. Waxaa shardi ah alxabu saliim, mirta oo nool oo sideeda ah oo aan la shiidin in lagu bixiyo oo bahalna aan gelin. Haddii mar la shiido daqiiq laga dhigo laguma bixin karo. Marka masagadii iyo wixii lamid ah waa in sidooda ayagoo ah lagu bixiyaa. Waxaan kaloo lagu bixin karin qiimo, lacag laguma bixin karo. Madaahib ahaan markii loo fiiriyaan, madhabu imaami Abi Xaniifa ayaa qaba in yacni qiimo la bixin karo, lacag lagu bixin karo. Madaahibta kale ma ogolo. Marka waajibka waxaa weeye in la bixiyo raashinka la quudanayo oo isticmaalkana u badan yahay, in kaas lagu bixiyo yaa waajib ah. Haddaba marka qof kastoo awoodo intii yacni salaatul ciidda aan la gaarin inuu iska sii bixiyo yaa waajib ku ah. Ramadaanka intuusan dhammaan xataa waa lasii bixin karaa. Asxaabta qaarkeeda radia allahu canhum saasay yeeli jireen. Nabiguna sala allahu calayhi wasalama mar wuxuu u xil saaray Abu Hurayra zakadii lasoo aruurinayay inuu ka mas-uul noqdo. Ilaa 3 habeen yaa shaydaan soo weerarayay asagoo tuug ah oo wax ka xadayo. Saddexda habeen wuu qabanayay. Mar walba wuxuu leeyahy waa dhibaataysanahay, caawo kale iska kaydaa oo marka hadda kadib ma soo noqonayo. Ilaa habeenkii saddexaad markuu qabtay uu yidhi marka kuma daynayo, yaa waxaa dhacday inuu yidhi kelimo ku anfacaysaan kuu sheegayaa, iska kaydaa, ii sheeg buu yidhi. Markaad seexanayso aayatulkursi akhriisuu yidhi. Habeenkaas malaa'igtaa ku xifdinayso, shaydaanna kuguma soo xadgudbi karo. Xikmadii u sheegay sidii kusii daayey. Subaxdii marka akhbaartii nabigu u sheegay sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: sadaqa wahuwa kaduub. Runuu kuu sheegay, laakiin asaga beenlowa, mid been badan wey. Ma taqaanaa buu yidhi midka ku imaanaya saddexdaas habeenba? Waa shaydaan buu yidhi, shaydaan buu ahaa. Marka zakadaas Abu Hureyra radia allahu canhu loo xil saaray zakaatulfidri inay tahay baa la sheegaa. Marka haddii saas laiskugu soo aruuriyo oo imaam muslimiinta hogaaminaya uu jiro markaas oo asaga qaybinayo, waa meel dhib ma leh. Zakada maalkaba waa la mid. Laakiin haddii sida aan leelaynin, qof walba asagaa iska bixinaya, dadka dhibaataysan oo marka fuqaradii ah yaa la siinayaa. Sababta loo jideeyeyna oo marka zakaatulfidri loo waajibiyey, nabigu wuxuu ku sheegay sala allahu calayhi wasalama xadiid uu werinayo Ibnu Cabaas radi allahu canhu, in marka lagu yacni koryeelo amase Ilaahay kugu kabo nusqaantii kaa gashay soonka iyo laqwi iyo rafad iyo khaladaadkii aada gashay, in Ilaahay kugu kabo yaa loo bixinayaa. Sidaas oo kale waxaa weeye in lagu quudiyo masaakiinta maalinkaas, masaakiinta in laga farxiyo, ayagana ciiddii ay ka qayb qaataan yaa loogu talagalay. Kabna wuu ku yahay marka. Sidaas oo kale masaakiintiina waa lagu quudinayaa say ayagana farxadda ciidda ay u helaan, sababta loo jireeyey wey. Laakiin haddii salaada kadib aada gudatid, sadaqatu min asadaqaati inay noqonayso yidhi nabigu sal allahu calayhi wasalama, ee zakaatulfidri kuu ahayn. Sidaa daraaddeed salaada intaan loo bixin waa cariiri xoogaha oo waagina baryo oo salaatul ciidda ka hor haddii xilligaas lagu aadin lahaa, xilliga ugu fadli badnaan laheed waay oo in lagu bixiyo ugu fadli badneed. Laakiin haddii marka Ciriiri kugu noqonayso xilligaas inaad ramadaanka dhexdiisu iska sii bixisaa roon. Qadarkaas waa suusaan yidhi. Suuskaas muxuu yahay marka? Tilmaantiisaa noo dhineed. Suuskaas waxaa weeye hadda kiilaan naqaana iyo miisaan, 2 kiilo bara ugu yar, 2 kiil iyo bar calaa qof yaa laga bixinayaa. Meesha ugu badanna waa 3 kiilo. Haddii aad badiso oo meesha ugu badan laga soo qabto waa 3 kiilo, meesha ugu hooseysana waa 2 kiilo iyo bar. Intaasaa lagu bixinayaa. Qofkii 2 kiilo iyo bar bixiyo diyaar wey. 4 shoodood suusay isku yihiin. Haddii shood aad ku cabiraysana, shoodan oo saliid qumbada taas afarteeda waa. Haddii kale miisaan haddaad isticmaalaysid, waxay noqonaysaa marka 2 kiilo bar ugu yaraan inaad bixiso. Qadarkaasa marka la bixiyaa. Qofka marka haddii wax ku filan asaga iyo reerkiis uusan haynin, naftiisu ku bilaabayaa, caruurtiisii, xaaskiisii, saasuu iskugu xijisinayaa. Meesha ay kaga go'do yaa marka waajibkii kaga dhacaya. Haddii wax uu ku bilaababa uusan hayninna, waajibkii dhan waaba ka dhacayaaba. Habeenkii ciidda ah iyo maalinka ciidda ah wax marka waajibka oo yacni qadarkii marka noloshiisa wax ka badan hadduusan haynin, waxba looma haysto. Hadduu haystana waa bixinayaa insha allahu. Marka qadarkaas yaa la bixinayaa. Miisaankii haddii lagu cabirayo 2 kiilo bar weeye, naf kasta laga bixinayo, sagiiri kabiir. Qofkii yaroo hadda dhashay saas oo kale haddii ba ramadaanka soo gaaray waa laga bixinayaa, sagiiri kabiir ma kala laha iyadu. Marka qofkii awoodo marka saas inuu u dadaalo, waajibkaas guto oo waajibkaas aan gudano, si marka kabkii uu noogu noqdo oo ramadaankii nusqaantiis noogu kabo, sidaas oo kalena masaakiintii looga farxiyo oo marka ajar weynna aan u helno insha allahu tacaala. Marka dadaalka aan ramadaanka dhan soo wadnay inaan waajibkaasna aan ku darno, gudanno, oo haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna aqbalo, oo marka habeenada ugu dambaysa marka weliba dadaalka lasii badiyo, aan la cajisin. Sidaas oo kale ramadaanka wixii ka dambeeyana sagootintii la sameeyo lixdii beri, 6 beri oo sagootin ah yaa jirta oo ciidda ka dambaysa ilaa bisha Shawaal dhan la gudan karo, la samayn karo. Marka taasna yani la niyeysto, lagu talagalo, si marka ramadaankii qofkii soomo oo lixdaasna raaciyo ka sawmi dahri ay ula mid noqoto. Nabigu siduu ku sheegay sal allahu alayh wasalam, qofkii 6 beri raaciyo oo sagootin ah ka siyaami dahri ayuu soonkiis la mid noqonayaa, asagoo sanadka dhan soomay oo kale. Marka sagootintaasna ajarkaas weynay leedahay. Marka qofku ramadaankii dhan buu soo soomay, alxamdu lilah, Ilaahay u fududeeyey qof walba inuu ugu mahadiyo, oo haddana intii yaroo dhiman dhammaystiro oo sagootintaas raaciyo, alxamdu lilah wey. Insha allahu Ilaahay hanoo fudaydiyo, camalkeenana Allah aqbalo, soonkeena, siyaamkeeni, qiyaamkeeni iyo qiraa'adeeni Allah aqbalo. Kuwa la xoreynaya kumanaanka cadaabka laga xoreynaya Allah nagu daro, cafiga Ilaahay iyo caafiyadiisa Allahna siiyo, ramadaanka ramadaankiisii nabadii barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo, qabuulna Allahna siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.